3 cisho oo aynu halkan wada fadhinay, iyada oo aynu halkan ugu wanqalnay guddiyadii waxbarashada degmooyinka oo min sagaala oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii degmooyinka ee waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaashii waxbarashada gobollada dalka oo dhan, agaasimo waaxeedadii, afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, agaasimihii guud, oo shaqo badan iyo hawl badan iyo xog isweydaarsi badan aynu halkan isugu nimid ilaa maalintii la bilaabay, oo xogo badan aynu halkan isku weydaarsanay iyo ilaa maanta aynu soo gabagabaynayno, oo presentationkan ama hawshan aynu imika waqtiga yara kooban u fadhina ay noqonayso beddelka ardayga. Waxa weeyaan xog isweydaarsi iyo inaad ogaataan siyaasadda wasaaradda iyo information sharing iyo qof waliba intuu hayo iyo intuu karo inuu badka soo dhigo. Taasaa keenaysa in wixii wasaaraddu ay qabanaysay oo dhan laydiin soo bandhigo iyo muhiimadda ay leedahay shaqada maanta idiin bilaabmaysa. Inta aanan gelin oo aanan qolada technicalkaa ku wareejinin, waxaa jira waxaynu ognahay oo qaramada adduunka iyo dalalka adduunka horumaray iyo dadka saaxiibulcaqliga ahi ay isla qaateen in waxbarashadu ay tahay waxa keliyaata ee lagu horumari karo, ee lagaga bixi karo dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka heer qaran iyo heer qoys iyo heer qofeedba. Markay ugu yar tahay naftaada ayaad ku horumarinaysaa. Haddii in yar aad ku dartana qoyskaagaad ku horumarinaysaa. Haddaad in yar ku dartana degmadaadaad ku horumarinaysaa. Haddaad in yar ku dartana gobolkaaga iyo qarankaaga ayaad ku horumarinaysaa. Marka hore waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dugsigii uu lahaa qofka keliyaati inuu ka qiimo bato dugsi uu leeyahay qaranka oo dhan. Maanta waxaan odhan karaa waxay wasaaradda waxbarashadu ay fikirkii iyo caqligii iyo wixii ay qaban karaanba ay halkan maanta ay ku soo gabagabaynaysaa in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay fadhiyaan 23kii degmo doorasho oo mid walba sagaal qof oo dhinacyo badan laga keen, dhinacyo kala duwan laga keenay, laga soo doortay, maanta ayay inagu caddaatay oo ay nagu caddahay in aanu dugsi uu qof leeyahay aanu ka fiicnaanin dugsi uu qaranku leeyahay. Nin dhallinyaro ah oo abwaana oo uu dhalay abwaankeenna weyn Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Geney, ayaa wuxuu leeyahay maanso. Maansadaasi waxay sheegaysaa in dhibaatadayna haysata iyo waxaanayna haystaba lagaga bixi karo in loo gaadiid qaato oo tacabka la geliyo wiilasha iyo gabdhaha oo waxbarashada lagu hubeeyo. In yaroo ka mid a haddaan idinka soo garaaco, wuxuu odhanayaa: marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgushaagu kaa lumo, geedi socodka raacdada garashada hagaysiyo aragtida garjiidka, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuhu ka culus yihiin, danta kaagaya xamaran gedda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maal gashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco, adigoo wiilka iyo gabadhaba dugsiga keena. 3 cisho oo aynu halkan wada fadhinay, iyada oo aynu halkan ugu wanqalnay guddiyadii waxbarashada degmooyinka oo min sagaala oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii degmooyinka ee waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaashii waxbarashada gobollada dalka oo dhan, agaasimo waaxeedadii, afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, agaasimihii guud, oo shaqo badan iyo hawl badan iyo xog isweydaarsi badan aynu halkan isugu nimid ilaa maalintii la bilaabay, oo xogo badan aynu halkan isku weydaarsanay iyo ilaa maanta aynu soo gabagabaynayno, oo presentationkan ama hawshan aynu imika waqtiga yara kooban u fadhina ay noqonayso beddelka ardayga. Waxa weeyaan xog isweydaarsi iyo inaad ogaataan siyaasadda wasaaradda iyo information sharing iyo qof waliba intuu hayo iyo intuu karo inuu badka soo dhigo. Taasaa keenaysa in wixii wasaaraddu ay qabanaysay oo dhan laydiin soo bandhigo iyo muhiimadda ay leedahay shaqada maanta idiin bilaabmaysa. Inta aanan gelin oo aanan qolada technicalkaa ku wareejinin, waxaa jira waxaynu ognahay oo qaramada adduunka iyo dalalka adduunka horumaray iyo dadka saaxiibulcaqliga ahi Ay isla qaateen in waxbarashadu ay tahay waxa keliyaata ee lagu horumari karo, ee lagaga bixi karo dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka heer qaran iyo heer qoys iyo heer qofeedba. Markay ugu yar tahay naftaada ayaad ku horumarinaysaa. Haddii in yar aad ku dartana qoyskaagaad ku horumarinaysaa. Haddaad in yar ku dartana degmadaadaad ku horumarinaysaa. Haddaad in yar ku dartana gobolkaaga iyo qarankaaga ayaad ku horumarinaysaa. Marka hore waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dugsigii uu lahaa qofka keliyaati inuu ka qiimo bato dugsi uu leeyahay qaranka oo dhan. Maanta waxaan odhan karaa waxay wasaaradda waxbarashadu ay fikirkii iyo caqligii iyo wixii ay qaban karaanba ay halkan maanta ay ku soo gabagabaynaysaa in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay fadhiyaan 23kii degmo doorasho oo mid walba sagaal qof oo dhinacyo badan laga keen, dhinacyo kala duwan laga keenay, laga soo doortay, maanta ayay inagu caddaatay oo ay nagu caddahay in aanu dugsi uu qof leeyahay aanu ka fiicnaanin dugsi uu qaranku leeyahay. Nin dhallinyaro ah oo abwaana oo uu dhalay abwaankeenna weyn Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Geney, ayaa wuxuu leeyahay maanso. Maansadaasi waxay sheegaysaa in dhibaatadayna haysata iyo waxaanayna haystaba lagaga bixi karo in loo gaadiid qaato oo tacabka la geliyo wiilasha iyo gabdhaha oo waxbarashada lagu hubeeyo. In yaroo ka mid a haddaan idinka soo garaaco, wuxuu odhanayaa: marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gugulshaagu kaa lumo, geedi socodka raacdada garashada hagaysiyo aragtida garjiidka, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuhu ka culusiin, danta kaagaya xamaran gedda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maal gashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco, adigoo wiilka iyo gabadhaba dugsiga keena. Waxa weeyaan, awal hore waxaa dhici jiray ardaygu marka uu Baran ka yimaado ee uu doonayo degmada Boorama inuu u beddesho, waxa uu samayn jiray ardaygaasi gobolkuu soo mari jiray. Gobolka markuu soo maro, haddana xaruntuu iman jiray. Haddana xarunta markuu soo maro, haddana gobolkii kale u tegi jiray. Dabeetana dhib baaba ku dhici jirtayba. Isagoo degmada Laasacaanood ka bedelanaya ayaa waxa uu iman jiray Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada. Dabeetana haddana wuxuu tegayaa degmada Ceerigaabo ama Garadag whatever. Marka dee labadaasaaba isaga dhawaaye, sababuu Hargeysa u yimaadaa maba jirtaba, oo laga yaabo agaasimihii inuu maalin waayo, one day inuu waayo, oo uu ardaygaasi beddelkaasoo keliyaata Hargeysa u joogo isagoo degmada Laasacaanood ka yimid oo degmada Ceerigaabo ku socda. Waxay nala noqon weyday wasaaradda waxbarasho ahaan, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, madaxda iyadoo ay nagu hogaaminayso, waxaana la faray in taa la joojiyo. Dabeetana waxaanu nidhi, sidee loo joojin karaa? Dabeetana waxaanu kaashanay datadii COVID-19 aad buu inoo caawiyey. Mar kastoo xog la helana, xogtaasi waxay naga caawinaysaa inaynu siyaabo badan oo adeegsan karno oo lagu go'aan qaadan karo oo waxtar lagu soo kordhin karo. Waxyaabahay datadaasi naga caawiso waxaa ka mid a, waxaynu helnay arday kasta oo iskuulka inoo jooga from KG ilaa iyo dugsi sare form 4 imaka inoo fadhiya, magaciisoo afaranaynu haysano. Waxaana lagu tala jiraa in magaca hooyadii iyo ID cardkiisa sawirkiisa la helo. Arday walba number baa la siiyey. Marka ardaygaasi si fiican baynu marka halkan laga bedelo, guddoomiyaha degmada qofkaasi u imanaya. Waayo waxaynu doonaynaa mar mar kasii dambaysa inaynu sii daadejinno servicekii iyo adeegii wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysay. Ardaygaasi iskuulka bedel buu ka soo qaadanayaa, warqaddaa uu kala yimid lama tegayo safarkii dheeraayuu geli jiray, waxa uu la tegayaa degmada ugu dhow ee horta laga bedelayo. Degmadii baa ka qoraysaa, waxay u gudbinaysaa gobolkii. Gobolka markay u gudbiso, gobolka xarunta ayuu u soo gudbinayaa. Halkaas iyadoo aan taaganahay oo imikadaas aan shaqo ku jiro ayaa waxaa ii soo dhacaya message yar. Layma daydaya haddaan gurigayga joogo iyo haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan safar ku jiro. Ardaygii Laasacaanood ka beddeshay ee Gar Adag tegayey Halkaasaan ka bedelayaa. Ardayga xafiiskaa laga bedelay mooyaane xafiis kale uu marayaa ma jirto. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu deg deg uu horta waxbarashadii u galo. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuunu drop out noqonin, waayo shalay waxaynu isla qaadanay ardayda caqabadaha haysta in laga kor qaado, iyagoo ilmihii yaraa aanu haysaninba wuxuu safarkaa ku soo galo, iyadoo ilmihii yaraa aanu haysaninba garanahayninba meelay ku taalla Hargeysa iyo xafiiskaygu. Hadduu Hargeysa garanayana wasaaradda waxbarashada aanu garanaynin, hadduu wasaaradda waxbarashada garanayana xafiiskayga uu daydayayo. Sabab intaasoo dhamm ay u dhacdaa ma jirto. Waxaa protocolkii COVID-19 lasoo saaray ku qornay inaan ardayga Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadin waxaan feega iskuulka ahayn. Weliba feega iskuulkana ciddii Ilaahay ka baqanaysaa ee Ilaahay ka doonaysa ajar iyo naxariis, iyadana inay Ilaahay kaga baqato oo wixii laga dayn karo laga daayo, laakiin wax kaloo kharasha oo ardayga laga qaadaya ma jirto. Beddelku waa bilaash, iskuulka bilaash buu kusoo gelayaa, iskuulka bilaash buu kaga tegayaa, annagu bilaash baan ugu shaqaynaynaa. Marka waxa weeyaan, waxaan doonaynaa inaad ogaataan waxyaabahaan maqmaqlayna waxaa ka mid ah in ardayda fee laga qaado, beddelka laga qaado, maadaama waxbarashadii laydinku wareejiyey idinkaa maanta korjoogayaalka ah, waa la soo dhoweeyey. Waxaan doonaynaa inaad ogaataan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxeexay warqadda. Marka wasiirka wasaaradda waxbarashaduna isna intaasoo jeer buu sheegay, madaxda wasaaradduna way sheegtay. Marka inaynu arrintaas iyadana u dhag yeelanno ayaa iyaduna muhiima. Idinkoo aad iyo aad u raalliya, waxaan jecelahay injineerka hawshaa inoo wadaya inaan mikrofoonka u dhiibo, dabeetana aad si yaroo degan ula socotaan. Qolyaha aan arkayn xagga hore ay soo fadhiistaan, way bannaan tahay. Marka insha Allahu idinkuna aad la socotaan.